Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan joognaa waqti uu nagu soo dhow yahay xilligii barakaysnaa ee bishii Ramadaan. Waxaan isxasuusinaynaa soonka fadliga uu leeyahay iyo qeyb ka mida axkaamtiisa. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan in la soomo wuxuu ka dhigay arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mid ah, mu'miniintana wuu ku waajibiyey, sida Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajibiyey soomid sida loogu waajibiyey dadka idinka horreeyey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa waalxaji wa sawmi Ramadaan. Kelimadayda insha allahu tacaala saddex qodob ayaan ku soo koobi doonaa, kadibna wixii su'aala ee sahlanaada ayaan ka jawaabi doonaa. Qodobka koowaad, fadaa'ilu siyaami wa khasaa'isuh, soonka fadliga uu leeyahay iyo waxyaalaha u gaarka ah. Soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha fadliga badan ee Allah subxaanahu wa tacaala ajarka weyn uu ku sheegay iyo dembi dhaaf in lagu helayo. Soonka waajibka iyo ka sunnada labaduba way soo gelayaan. Allah markuu tiriyey acmaasha suuban: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina allaha kasiira waalddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. 10 camal buu Allah tiriyey oo rag iyo dumarba uu tiiriyey, wuxuuna sheegay dadka acmaasha la yimaado dembi dhaaf iyo ajar weyn inuu u diyaariyey. Acmaashaasna soonka ayaa ka mid ah. Soonku waa camal fiican oo qofka muslimka u wanaagsan, sida Allah uu yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan ayaa idin khayr badan dad wax garanaya haddii aad tihiin. Adduun iyo aakhiraba soonka ayaa idin wanaagsan. Soonku waa gaashaan iyo dhufays laga galo naarta iyo cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu ku yidhi: alsiyaamu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku gaashaan weeyaan addoonku uu uga gaashaanto naarta. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu junnatun ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku gaashaan weeyaan la mid ah gaashaanka qofka idinka mid ihi dagaalka uu u samaysto ee uu isaga celiyo hubka ku soo socda. Marka wuxuu isaga celinayaa soonka qofku maalinka qiyaamaha cadaabka iyo naarta ayuu difaac uga noqonaya. Soonkiisu inta uu awood la eg yahay ayuuna difaaciisu la ekaanaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay soonku haddii khaalis uu yahay in qofka naarta uu ka fogeynayo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama yowman fii sabiili illaah Bacada Allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma, wejigiisa Ilaahay naarta 70 sano ayuu ka fogeeyaa meel loo soconayo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama yowman fii sabiili illaah jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna alsamaa'i waalard. Qofka Ilaahay dartii hal maalin u sooma, Ilaahay isaga iyo naarta wuxuu dhex dhigaa dhufays iyo god weyninkiisu uu la egyahay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Man saama yowman fii sabiilillahi markuu nabigu yidhi, fii sabiilillaahi ay fii taacati illaahi, yacnii qaasidan bihi wajha Allah, Ilaahay wejigii isagoo ula jeeda inuu soomay baa loola jeedaa, sida Qurdubi uu ku fasiray. Soonku waa dardaarankii nabiga sala Allahu calayh wasalam, waana midkii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay wax la midii inaysan jirin. Abuu Umaama wuxuu wariyey nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu u yimid oo uu ku yidhi: Rasuul Allah, waxaad i fartaa arrin Ilaahay igu anfaco, camal saalix oo Ilaahay aan ugu dhowaado oo Ilaahay igu anfaco ii sheeg. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu. Waxaad laasimtaa soonka, wax la midihi ma jiraan. Waxaa riwaayo ku jirtay Abuu Umaama inuu nabiga sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: ayu lcamali afdal? Camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Markaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: calayka bisawmi fa innahu laa cidla lahu. Soonka ku dadaal, wax la sinmi karahay ma jiraan. Riwaayo waxaa ku jirta inuu yidhi: murnii bicamalin adkhulu bihi aljanna. Waxaad i amartaa, ii sheegtaa camal jannada aan ku galo. Markaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu. Abuu Umaama dardaarankaas wuu qaatay, soonkana aad buu ugu dadaali jiray. Gurigiisana inta badan maalinkii dab maba laga shidi jirin ilaa qof martiya inuu yimaado maahane. Guriga Abuu Umaama oo dab laga shiday dadku hadday arkaan waxay fahmi jireen qof martihii inuu u yimid. Qofka sooman waxaa soonkiisu sabab uu ugu noqonayaa jannada maamuus iyo ikraam gaara inuu ku galo oo albaab gaara uu ka galo oo khaas u ah dadka sooma oo soonka ku dadaala. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Arrayaan, albaabkii cokanaanta ama wabaxa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Dadka sooma ayaa ka gala maalinka qiyaamo. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid iyaga aan ahayn albaabkaa ka geli mayso. Yuqaalu ayna asaa'imuun? Waa loo naadinaya, waxaa lagu leeyahay aaway kuwii soomi jiray? Markaas bay istaagayaan, albaabkaa ayay ka gelayaan. Markay galaanna waa la xiraya, cid kale kama gelayso. Waxaa nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofka towxiidka la yimaada, laa ilaaha ila Allah, isagoo Ilaahay wejigii ku raadinaya, adduunyadana loogu khaatimo oo khaatimo uu u noqdo towxiidku, jannada ayuu galaa. Waman saama yowman ibtigaa'a wajhi illaahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma ee loogu khatimo adduunkiina jannada ayuu galaa. Qofka isagoo sooman inuu dhinto khaatimo wanaagga ayay ka mid tahay. Adigoo sooman, Ilaahay dartii u sooman inaad dhimato, khaatimada suuban ayay ka mid tahay. Waman tasadaqa bisadaqatin ibtigaa'a wajhi illaahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Sidoo kale qofka sadaqa la baxa, Ilaahay dartii ula baxa ee loogu khatimo, isagana jannada ayuu galaa. Soonku wuxuu sabab u noqonayaa qofka dembiyadii ka hormaray oo dhan in loogu dhaafo oo kafaaro uu ugu noqdo.
Waxaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitnada, qaladaadka, gefka, gaabiska, xumaanta xagga diinka qofka ka soo gaaraysa ee la xiriirta ahalkiisa iyo reerkiisa, ee la xiriirta maalkiisa, ee la xiriirta awlaaddiisa, ee la xiriirta deriskiisa, waxaa loogu dhaafaa buu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo dadka inuu wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo. Waxaa ka mid a fadliga soonka saddex arrimood oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam hal xadiid uu ku sheegay, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: ibnu aadamku camalka uu sameeyoo dhan isagaa leh oo xisaabtiisa yaqaan waxa uu ku helayo. Alxasanatu bicashri amhaaliha waa loo sheegay, ila siyaam, soonka maahane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa si gaara u leh, anigana abaalgudka ku siinaya. Marka ajarka soonka lagu helayaa waa bilaa xisaab, Ilaahay unbaa garanaya. Sababtaa soonku sabarka ayuu ka mid yahay, sabarkana ajarkiisu xisaab ma laha, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Taa waa mid. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markaa wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, qofka sooman afkiisa karka iyo huurada ka soo baxaysa ayaa Alle agtii ka caraf badan miskiga caraftiisa. Miskiguna waa atyabu tiib, udgoonka adduunka la isticmaalo kan ugu sarreeya weeyaan. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka soomaa wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxo. Idaa afdara farix, markuu afuro maalin walba ama bisha markuu ka afuro wuu farxaya, camal wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaaday oo darajo sare uu ku helay oo dembigiisii lagu dhaafay inuu gutay oo Ilaahay u dhammaystiray ayuu ku farxaya. Sidoo kale camalka intaasoo fadli ah leh inuu yahay mid fudud oo intii yareedoo adduunka laga mamnuucay, cunnadii, cabitaankii, wixii la mid ah, dib inay xalaal ugu noqdeen, wuu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, sidoo kale rabbigiis markuu la kulmo soonkiisii ayuu ku farxaya, abaalmarinta wanaagsan ee uu ka helayo. Soonku maalinka aakhiro qofkii soomi jiray wuu u shafeecaya, Allah agtii ayuu uga ergeynayaa. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku addoonka way u ergeynayaan maalinka qiyaamo. Soonku wuxuu leeyahay: Rabbiyow, anigaa u diida qofkaas cunno iyo cabitaan iyo naftiisu waxay jecleed maalinkii oo dhan, ee Ilaahu ergadeyda u aqbal. Ilaahayna uu ka aqbalayo. Qur-aankuna wuxuu leeyahy: Ilaahu, anigaa u diiday habeenkii inuu seexdo oo anigu i aqrinayo, salaad igu tukanayay, ee ergadeyda u aqbal. Ilaahayna wuu aqbalaya. Soonka wuxuu sabab u noqdaa qofka ducadiisu mustajaab inay noqoto, Ilaahay baryihiisa uu aqbalo. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex qofood baryahooda lama radiyo. Saddex qofood haddii Allah ay wax weydiistaan waa laga aqbalaa. Alimaamu alcaadil, madaxweynaha caadilka ah ee mas-uuliyaddii la saaray ka soo baxa. Wasaa'imu xataa yuftir, iyo qofka sooman ilaa uu ka afuro. Wa dacwatu almadluum, iyo qofka la dulmiyo, la gardarraysto habaarkiisa. Saddexdaaba waa la aqbalaa. Sidoo kale Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatan maa turaddu. Qofka soomaahi marka uu afurayo wuxuu leeyahay baryo aan la celinayn oo Ilaahay uu aqbalayo. Soonku wuxuu sabab u noqdaa dadka muslimiinta ee sooma dhexdooda cuqdadu inay ka baxdo, oo wixii qalbiga ay isugu hayeen nadiif ay ka noqdaan, oo qofka qalbigiisa Xiqdigii iyo xasadkii iyo waswaaskii uu ka baxo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kulli shahrin. Shahru sabri bisha Ramadaan weeyaan, bisha Ramadaan soonkeeda iyo 3 maalmood oo bil walba ka mid a in la soomo, yudhibna waxara sadri, waxay tagsiiyaan xumaanta qalbiga, qalbiga xumaanta, xaasidnimada iyo uurgunudka iyo waswaaska iyo waxa la mid ahee gala ayay qofka ka nadiifiyaan. Soonku marka waa camal aad iyo aad u fadli badan guud ahaanba, gaar ahaanna bisha Ramadaan soonkeedu fadli gaara ayuu sii leeyahay. Oo intaa lasoo sheegay oo dhan, iyadoo soonka Ramadaan uu leeyahay, waxaa u gaara bisha Ramadaan fadli gaar ah iyo khasaa'is gaar ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan. Qur-aanka keliya maana, kutubtii kale Ilaahay uu soo dejiyana bishaa gudaheeda ayaa la soo dejiyey, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu sheegay. Bisha Ramadaan waxaa ku jira Leylatulqadri oo qiimaheeda Allah suuraddan uuga hadlay: Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrigu waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 1000 bilood oo xiriir ah waa 83 sano iyo 4 bilood wax ku dhow oo xiriir ah. Qofkii soomayey soon Ilaahay uu ka aqbalay, laakiin Leylatulqadri aysan ku jirin, ama cibaado kale Ilaahay uu ka aqbalay la imaanay, Leylatulqadrina uusan ku jirin, waxaa ka fadli badan Leylatulqadriga oo keliya qofka cibaadaysta. Habeenka sidaa u qiimaha badan wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, 7 arrimood baa isbeddelaysa, sida nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Oo nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, marka ay timaado habeenka u horeeya ee bisha Ramadaan, sufidat ashayaatiinu wa maradatu aljinni, waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta iyo jinniga kuwooda madaxa adag, waa la xirxiraa, waa laga qabtaa dadkii. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minhaa baab. Albaabadii naartoo dhan waa la xirxiraa, hal mid kaliya lagama furo. Arrinka saddexaad, wa futixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab. Albaabadii jannada waa la furfuraa, hal mid kaliya lagama xiro. Arrinka afaraad, wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Axad baa naadinaya, wuxuu leeyahay qofkii khayrka doonayow kaalay soo qaabil, waqtigii khayrka ayaa la gaaray, waqtigii cibaadada lagu dadaali jiray, loo tartami jiray u dhowaanshaha Allah ayaa la gaaray. Qofkii shar doonayow gaabso, waqtigii sharta lama joogo, waqtigii shayaadiinta la xirxiray baa la joogaa. Arrinka shanaad, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadaalika kulla leyla. Allah wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid a ayayna dhacda. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah ummadda muslimiinta in badan oo ka mid a ayuu Ilaahay naarta ka xoreynaya. Waxaa kaloo nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi riwaayo kale, wa futixat abwaabu asamaa, samada irdaheeda ayaa la furaa. Waxaa riwaayo kale ku jirta, wa futixat abwaabu araxma, albaabadii naxariista ayaa la furaa. Albaabadii jannadaa la furayaa, albaabada samadaa la furayaa, albaabadii naxariistaa la furayaa. Khayrka ayaa markaa shubmaya bisha Ramadaan. Khayrkaasoo dhan baa la rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto. Waa midda loo leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr rabow xilligii khayrka aad kasban lahayd baa la joogaa. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam bishaa khayrka ay leedahay darteed ayuu ugu bishaaray jiray asxaabtiisa, oo waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, waxaa idinku yimid Ramadaan, bil barakaysan baa idinku timid. Farada allaahu calaykum siyaamahu, Ilaahay wuu idinku farad yeelay soonkiisa, bishaa in la soomo.
Albaabadii samada ayaa la furayaa, albaabadii naarta ayaa la xirayaa. Waxaa ku jira leylatulqadrigii. Marka sidaa ayuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam ugu bishaaray jiray asxaabtiisa. Waxaa kaloo nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Ina haada ashahra qad xadarakum wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin." Bishaani waa idinku timid, waxaana ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullahu. Qofka la seejiyo habeenkaa waa qof khayr oo dhan la seejiyey. Bisha Ramadaan in la soomo waa shahru sabri. Soonku asal ahaanba sabar weeyaan. Sabarka nuucyadiisii oo dhan baa ku jirta. Sabarka waxaa la yidhaahdaa waa afar nuuc. Qofku inuu ku sabro taacadii Ilaahay, sabrun calaa taacati illaah, inuu naftiisa ku xabiso, uu ku celiyo Ilaahay cibaadadiisa. Naftu cibaadada ma rabto, laakiin waa lagu celinayaa. Salaaddii waad ku celinaysaa, soonkii waa ku celinaysaa. Sabrun calaa taacati illaah. Iyo qofku naftiisa xumaantii inuu ka celiyo, sabrun can macsiyati illaah. Nafsaddu xumaan bay rabtaa, ina nafsa la ammaaratun bisuu, laakiin waad ka celinaysaa. Qofku dhibaatooyinka adduunka soo mara, xanuunka iyo gaajada iyo colaadda iyo wixii la mida, inuu u dulqaato oo u sabro, sabrun calaa aqdaari illaah ayaa la yidhaah. Waxyaalaha Ilaahay uu qadaro in loo sabro. Qofku inuu ka sabro waxyaalaha naftu ay jeceshahay ee xaaraanta aan ahayn. Naftu waxay jeceshahay hanti fara badan. Qofku wuxuu jecel yahay dhar wanaagsan, wuxuu jecel yahay guri wanaagsan, wuxuu jecel yahay gaari wanaagsan. Adduunyo badan inuu helo ayuu qof walbaa jecel yahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Shahawaadka nafsadda iyo rabitaanka nafta in laga sabro waa qaybta afaraad, soonkana way ku jirtaa. Oo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Qofka sooman wuxuu ka tegayaa cunnadiisii iyo cabitaankiisii iyo naftiisu waxay jecleed, aniga dartay buu uga tegaya. Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u khayr badan oo dembiga qofka loogu dhaafayo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Bisha Ramadaan qofka sooma ee u soomaya rumayn uu rumaysan yahay camalkaas Ilaahay inuu jideeyey iyo ajar Ilaahay uu ka raadinayo, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Waxa uu leeyahay Abuu Hurayra, nabiga sal Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka fuulay. Markaas buu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saddex jeer ayuu aamiin yidhi. Waa la weydiiyey saxaabadu, wax kale ma aanay maqlin sababta aamiin uu yidhi. Markaabuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Jibriil baa ii yimid, wuxuuna igu yidhi: Raqima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lahu." Waxaa hoogay qof bishii Ramadaan ay u soo gashay oo ay dhammaatay isagoo aan loo dembi dhaafin. Qofkaasi waa hoogay, Allaha hoojiyey. Aniguna aamiin baan idhi. Kabacdii buu wuxuu igu yidhi: "Raqima anfu cabdin dukirta cindahu falam yusalli calayka." Waxaa hoogay axad adiga agtiisa lagugu sheegay oo aan kugu sallin, sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdi wuxuu yidhi: "Raqima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahumaa falam yadkhul iljanna." Waxaa hoogay qofka soo gaaray labadiisii waalid ama mid ka mida oo aan janno ku gelin. Bisha Ramadaan qofka inuu gaaro darajaadkiisa ayaa kor loogu dhigaa oo darajo sare ayuu Alla agtii ku helayaa. Waxaa jirta qiso uu warinayo Talxatu bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: laba nin baa nabiga sal Allahu calayh wasalam u timid. Hal mar bay soo islaameen. Kabacdii way cibaadaysanayeen, wayna kala cibaado badnaayeen. Mid baa dadaal badnaa. Kii dadaalka badnaa jihaad buu aaday, wuu shahiiday. Kii kalena jihaad ma aanu aadin, muddo sanada ayuu ka dambeeyey kii hore, wuu iska dhintay. Talxa wuxuu yidhi: habeen baan seexday, ru'yadii baan waxaan ku arkay anigoo jannada iriddeeda jooga. Jannadii baa axad ka soo baxay.
Markaabuu wuxuu markii u horraysayba u yeedhay midkii dadaalka yaraa ee dhimashada dambeeyey, jannadii ayuu geliyey. Mar labaad buu soo baxay, kii dadaalka badnaa ee jihaadka ku shahiiday ayuu u yeedhay. Haddana aniga ayuu ii soo laabtay, wuxuuna igu yidhi, adiga weli xilligaadii lama gaarin, oo isagu ma uusan dhiman. Dalxa markuu waa bariistay ru'yadaas buu dadkii u sheegay, dadkiina aad bay ula yaabeen ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam ay gaarsiiyeen. Wuxuu nabigu ku yidhi, maxaad la yaabaysaan? Waxay yidhahdeen, rasuul ilaahayoo labadaa nin markii horeba way kala dadaal badnaayeen, haddana kii dadaalka badnaa ayaa shahiiday, kii kale ayaana jannada ku hormaray, sidee ku dhici kartaa? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaysa qad makatha haada bacdahu sanatan? Midkani kii hore kadib sanad soo ma uusan joogin? Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi, wa adraka ramadaana wa sallaa kada wa kada min sajdatin fi sana, oo Ramadaan soo ma aanu gaarin, intaasii intaas oo salaad ahna sanadka soo ma uusan tukan? Waxay yidhaahdeen haa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi. Labadaa qofood darajaadkooda inta u dhaxaysa way ka kala fog tahay cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Waxaa darajo sarreeya oo fadli batay midkaa sanadka dambeeyey. Sababtuna waxay tahay bishii Ramadaan buu gaaro, wuu ka faa'iidaystay, intii uu noolaa salaadihii buu tukanayey. Marka qofku inta uu nool yahay fursad buu haystaa darajo sare uu ku kasban karo. Salaad walbo aad tukanayso darajo ayaa Ilaahay korkuu ugu qaadaya. Bil walbo aad soomayso Ramadaan haddii Ilaahay ku gaarsiiyo darajo sare ayaad ku gaalaysaa. Bisha Ramadaan fadligeedu aad buu u badanya, lama soo koobi karo, waana laga sheekay doonaa kolley wax badan haddii Ilaahay idmo. Waa un bishii la doonayo qofku inuu ku dadaalo, fursadna inaysan dhaafin, inta khayr uu ka faa'iidaysan karo. Soonkii oo camalka ugu weyn ah, salaadii noocyadeedii kala duwaneed, khaasatan qiyaamu Ramadaan, taraawiixdu inaysan dhaafin, sadaqada inuu ku dadaalo, qur'aan akhriskii inuu ku dadaalo, masjidka joogiddiisa inuu badiyo. Bishaas wixii khayra oo dhan qofku intii uu awoodi karo inuu ku dadaalo ayaa muhiim ah. Camal walbo aad samaysaana fadli fara badan buu leeyahay. Qodobka labaad ee kelimadayda, bisha Ramadaan in la soomo waajib weeyaan, laakiin soonkeedu yuu ku waajibayaa? Bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu ku waajibayaa shuruud qofka laga helo. Shardiga koowaad waa inuu yahay qof muslima oo qaangaar ah. Marka labaad waa inuu yahay qof caqli leh. Marka saddexaad waa inuu yahay qof caafimaad qaba. Marka afaraad waa inuu yahay qof aan musaafir ahayn. Marka shanaad waa inuu yahay qof awooda soonkii. Marka lixaad, gabadhii caadada qabtay ama dhiiggii umusha waa inaanu ahayn. Marka xigta, gabadhii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysa oo soonku dhibaya waa inaanu ahayn. Shuruudaha qofka laga helo ayuu soonku ku waajibaa. Soonku ku waajibi maayo carruurka weli aan qaangaarin, sababtoo mukallaf ma ahan, heer ay waajibaadku isaga saarmaan ma uusan gaarin. Laakiin waxaa la doonayaa in lagu sii tababaro oo carruurka soonka la sii qabadsiiyo. 7 sano hadduu gaaro soonkiina uu awoodo, in la amro oo soon la yidhaahdo ayaa la doonaya. Weliba qofka mas'uuliyaddiisa carruurka haya waajib bay ku tahay sidaa inuu u amro. Haddii 10 sano uu gaaro isagoo soomi kara uusan soomin, in la edbiyo la garaaco ayaa la doonaya. Marka waalidiinta iyo dadka mas'uuliyaddu ay saaran tahay ee ilmaha korinaya, ilmaha waa inay sidaa soonka ugu tababaraan oo soonka ay ku booriyaan, ee maaha inay ka celiyaan. Saxaabada nabigu sal allahu caleyh wasalam soonka ilmaha aad bay ugula dadaali jireen. Alrubayic bintu Mucawid waxay leedahay: kunnaa nusawimu sibyaanana wa nasnacu lahum allucbata min alcihni fanadhabu bihi macana, faidaa sa'aluuna aطacaam acdaynaahum allucba tulhiihim xataa yutimuu sawmahum. Sida Muslim uu warinayo, waxay leedahay ilmaha yaryar ayaan soomi jirnay, waxaana u samay jirnay ciyaar alalaabay waxay ku ciyaaraan.
Markaas ciyaartaas baan ku mashquuli jirnay si soonkooda ay u dhammaystirtaan. Xadiidkaa waxaad ka fahmaysaa ilmaha yar ee saxaabadu inay soomiyaan ay ku dadaalayeen ilmo da' weyn la inaysan ahayn. Carruur 10 jir ah ama 8 jir iyo 7 jir ah alalaabay kuma mashquuli kartid. Waa mid aad u yaroo laga yaabo tamyiisba inuusan gaarin midka ay kula dadaalayaan inuu soomo. Waa mid alalaabay iyo suuf iyo waxyaalo oo lagu mashquuli karo. Ilmaha aadka u yaryar ayay marka saxaabadu ku dadaalayeen maalinka soonkiisa inay dhammaystirtaan. Soonku waajib kuma aha qofka aan caqliga lahayn, qofka waalan ama caqli la'aanta ku dhashay ama dib ay uga timid, sida qofka da' uu noqday darteed u asaasaqay oo garaadkii uu ka tegay oo kale. Soonku waajib kuma ah inuu soomo bisha ama inuu soo qalleeyo ama xataa inuu fidyo bixiyo, midna waajib kuma ah. Maxaa yeele marfuucu lqalam weeyaan, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: rufica alqalamu can halaatha. Qalinkii takliifka saddex qofood waa laga qaaday: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofka hurdo ilaa uu ka soo kaco, carruurku ilaa uu ka qangaaro, qofka waalan ilaa uu ka caqliyaysto. Riwaayo waxaa ku jirta wa can ilmactuuhi xataa yacqil, qofka caqliga aan lahayn ilaa uu ka caqliyaysto. Soonku waajibkuma aha qofka xanuunsan ee xanuunkiisa dartii soonku uu dhibayo, mashaqo uu ku yahay. Sidoo kale qofka safar ku jira, safarkii dheeraa ee salaada lagu gaabinayay, markaa inay soomaan waajibkuma aha, laakiin inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ahaaday mid xanuunsan ama safar ku jira, inuu iska afuraa u bannaan, waxaana lagu leeyahay tiro maalmo kale inuu ku soo gudo. Qofka aan awoodin inuu soomo, sida qofka da'da ah ee gaaray da' soonkii uusan xamili karin, uusan awoodin, dib inuu xoog iyo caafimaad ka yeeshana aan la rajaynayn, inuu soomaa waajib kuma aha, inuu soo qalleeyana waajib kuma aha, ee fidye ayaa waajib ku ah, itcaam, raashin inuu bixiyo, sida Allah uu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa soonku uu dhibayo ama kuwa aan awoodin waxaa ku waajibaysa fidyo oo ah miskiin quudkiis. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ashaykhu alkabiiru waalmar'atu alkabiira, odaga weyn ee da'da ah iyo haweenta weyn ee da'da ah. Waxaa labadaa la mida oo xukunkooda qaadanaya qofka xanuunsan ee qaba xanuun caafimaad aan looga rajaynayn, sida dhakhaatiirta iyo dadka xanuunada yaqaana ay sheegayaan, wuu ka caafimaadayaa rajo aan laga qabin, isaguna fidye ayuu iska bixinayaa. Soonku kuma waajibayo gabadha caadada qabta iyo dhiigga umusha midda qabta, soonku mana ka ansaxayo, bal xaaraan buu ka yahay. Waxaana ku waajibaya inay soo qalleeyaan. Soonku gabadha caadada qabta waa la fahmi karaa, waa intuu dhiiggu socdo. Tan umushaana sidaasoo kale weeyaan, waa inta dhiiggu uu socdo, iyadoo 40kii uusan dhammaan dhiiggu hadduu go'o soonkii wuu ku waajibaya. Caaisha waxay leedahay markii caadadu nagu timaad waa naloo diidi jiray inaan soonno iyo inaan salaadno, kadibna waxaana la amri jiray soonka inaan soo qallayno, salaadda inaan soo qallaynana ma nala amri jirin. Gabadha xaamiladaah uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, haddii nafsadooda ay u cabsadaan ama ilmaha ay u cabsadaan, inay afuraan baa u bannaan, inay soo qalleeyaanna waajib bay ku tahay. Haddii naftooda aysan u baqin, ilmaha oo keliya ay u baqeen, qallayntaasna hadhow fidye ayay raacinayaan oo nuskiilo beriisa maalinkiiba ah. Ibnu Cabbaasna wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin wuxuu soo geliyey alxubla waalmurdicu, gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa. Idaa khaafataa aftarataa wa atcamataa kulla yowmin miskiina. Shuruuddaa qofka laga helo ayaa bisha Ramadaan soonkeedu ku waajibaya. Bisha Ramadaan in la soomo goormo ayay waajibaysaa? Waa qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlo. Bisha Ramadaan in la soomaa waxay waajibaysaa Markii ay sugnaato inay soo gashay bishu, inay soo gashayna laba mid baa lagu ogaanayaa asal ahaan, kabacdii qaybo badanba ha soo galeen. Midda koowaad, bishii ka horraysay ee Shacbaan in la buuxiyo. Ta labaadna, bishii Ramadaan in la arko. Labadaa mid unbay ku sugnaanaysaa. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tufdiruu xataa tarawhu. Ha soominina ilaa bisha aad ka aragtaan, hana afurinina ilaa bisha kale aad ka aragtaan. Fa in qumma calaykum faqduruu lahu. Haddii laydinka daboolo oo habeenkii Shacbaan ay 30 noqon lahayd aad arki weysaan bishii Ramadaan, qadara. Qadara macnaheeduna waxa weeyaan, sida xadiid kale uu fasiray, fa in qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Habeenkaasi Shacbaankii hore inuu ka mid yahay ayaad qadaraysaan. Haddii Ramadaan aakhirkiisa la joogana, habeenkaasi Ramadaankii inuu ka mid yahay ayaad qadaraysaan. Marka bisha Ramadaan waxay ku sugnaanaysaa in la arko bishii dhalashadeedii iyo tii ka horraysay in la buuxiyo. Waxaad halkaa ka fahmaysaa midda ka horraysa ee Shacbaan in lagu dadaalo iyada laftirkeeda in la doonay, oo dhammaadkeeda waxaa xaqiiji karaa dhalashadeedii qofka soo xaqiijiyey. Dhalashada bisha Shacbaanna in lagu dadaalo Nabigu sal Allahu caleyh wasalam waa amri jiray, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axsuu hilaala Shacbaana liramadaan. Bisha Shacbaan tiriya oo suga, Ramadaan dartiis u tiriya. Bisha Shacbaan waxaad u tirisaan Ramadaan dartiis. Walaa takhlituu biramadaana, Ramadaanna waxaa ku darinina, waxaa ku qaldinina, oo tiradu yaysan idinka qaldamin. Marka in bisha Shacbaan la sugo marka horeba muhiim weeyaan. Nabiga caadadiisa ayayna ka mid ahayd sal Allahu calayh wasalam. Bisha Shacbaan aakhirkeeda in la raadiyo bishii Ramadaan dhalashadeedii oo dadaal badan lagu bixiyo waa dhaqankii suubanaa ee laga soo gaaray nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisi iyo dadkii wanaagsanaa. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaala, dadka ayaa bishii raadiyey aragtideedii. Fa akhbartu annabiya sala Allahu calayh wasalam annii ra'aytuhu, nabiga ayaan u sheegay anigu inaan arkay. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi, markaabuu nabigu soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Waxay ku tusinaysaa saxaabadu bisha aragtideeda inay wada raadiyeen. Ibnu Cumar baana Ilaahay tusay aragtidiisa, ayaana lagu soomay. Bisha Ramadaan dhalashadeeda inay sugnaatay marna si caama ayay u sugnaataa, oo soonku si caama ayuu dadka ugu waajibaa. Marna si khaasa ayay u sugnaan kartaa, oo qofkan ama qoladan marka loo fiiriyo bishii inay sugnaatay baa la xukminayaa, soonkiina waajib buu ku noqonaya. Si caama waxay u sugnaanaysaa maalan sida xadiidkaa u dambeeyey Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ku jirtay, bishii Ramadaan qof inuu arko, nin rag ah oo caadil ah ayaa arkay. Imaamulmuslimiin ama qofkii meeshaa ka talinayay ee xaakimka ah ayuu u tegey. Bishii anigaa arkay buu yidhi, warkiisii buu markaa xukmiyey, ha la soomo ayuu yidhi, sidaa nabigu sal Allahu caley wasalam uu yeelay. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi, isagu wuu soomay, dadkana wuxuu amray in la soomo. Xaakimka muslimkaa ee meeshaa ka taliya haddii sidaa oo kale uu sameeyo, ee nin caadila oo bishii soo arkay agtiisa uu ka markhaati kaco, isaguna uu xukmiyo bishii inay dhalatay, dadka meeshaa jooga oo dhan inay soomaan waajib bay ku tahay. Dadka meeshaa jooga oo dhan inay soomaan waajib bay ku tahay. Sidoo kale in la soomaay si guud oo caam ah waxay waajib u noqonaysaa bishii in la arkay haddii mutawaatir ay noqoto ama mustafiid ay noqoto. Halkan baa laga sheegaya, halkan baa laga sheegaya, halkan baa laga sheegaya, halkan baa laga sheegaya. Ma aha hal iyo laba iyo meelo laga shaki kara ma aha. Meelo aad u fara badan, dad aad u fara badan baa sheegaya. Iyadaa markaa dadka oo dhan inay soomaan qofkii tawaaturka ama istifaadada ogaaday waajib bay ku tahay. Waxaa dhici karta si khaas ah bisha Ramadaan soonkeedu inuu u waajibo, oo maalan qof baa isagu bishii arkay, maxkamaddii buu tegey, warkiisii waa la qaadan waayey, oo waxaa adiga faasiq baa tahay ama laguma garanayo, hadalkaaga wax laguma dhisi karo.
Isagu bishii wuuba arko, wuu yaqiiniyey, inuu sooma waajib bay ku tahay. Sidoo kale isaga qofka ku kalsoon inuu run sheegayo ee aaminsan warkiisu sax inuu yahay, yaqiin ahaan u aaminsan ama yaqiin wax ku dhow, kaana inuu soomaa waajib bay ku tahay. Sidoo kale haddii haween ay aragto ama carruur ay arkaan ee adiga ay kuu sheegaan, warkoodana aad ku kalsoonaato, yaqiin ama wax la mid aad ku gaarto, inaad soontaa waajib bay kugu noqonaysaa. Sidoo kale haddii qof isagule bishii baan arkay uu jiro, adiguna ma garanaysid, laakiin qof kaloo garanaya ayaad aragtay, qofka ayaa ku yidhi midkaa warkiisu waa la hubaa, danni ama ictiqaad raajixa ama yaqiin ku dhow ayaad ka heshay, markaana waad soomaysaa. Sidoo kale haddii xisaab aad ku ogaato bishii inay dhalatay, xisaabta falagga aduu haddii aad taqaan ee aad ku ogaato bishii Ramadaan inay dhalatay, inaad soonto adiga khaas ahaantaada waajib bay kugu tahay. Qofkii warkaada ku qanca ee kugu kalsoon inaad run sheegayso, warkaagu uu saxan yahana, inuu soomaa isagana waajib bay ku tahay. Habeenka markaa bisha Ramadaan la raadinayo, dadka walaac badan baa gala, warar badan baa yimaada, wax badan baa la isdhaafsadaa. Waxaa laga yaabaa waqtigu inuu dheeraado, qofkuna uu iska seexdo isagoo weli aan waxba hubsan. Berri markaa si uun ay noqoto xalay bishii waa la hubiyey ama laba hubin inuu ku soo kaco. Habeenka marka qofku ogaalka uu helayo bishii Ramadaan inay dhalatay iyo in kale darajooyin buu noqon karaa. Qofkana isaga ogaalkiisu intuu yahay ayaa Ilaahay ku addoonsaday. Qofka ogaada bishii Ramadaan inay dhalatay xukun buu leeyahay, midka aan ogeynna xukun kale ayuu leeyahay. Qofka yaqiin ay tahay bishii Ramadaan inay dhalatay ogaalka uu og yahay, sida midka isagu nafsad ahaantiisaba arkay ama cadad mutawaatir uu u sheegay iyo wixii la mid ah, kaa inuu soomo oo soonkii uu niyeysto habeenka waajib bay ku tahay. Hadduu ka tagana qof soonkii waajibkaa ka tega buu noqonaya. Sidoo kale haddii maxkamaddii ay xukmiso meesha xaakimkii ka talinayay, ninkii shaahidka ah ee cadliga ah baa meeshaa tegay, maxkamaddii baa xukmisay, inaad soontaa waajib weeyaan. Danni qaaliba ayaana ka imaan karataa, yaqiinba yaysan ka imaanin. Sidoo kale qof aad cadaaladdiisa adigu taqaan oo aanba lagaaga sheekaynayn hadduu ku yidhaa bishii aniga ayaa arkay, inaad soontaa waajib bay kugu noqonaysaa. Ama qof aan caadil ahayn oo faasiq ah oo dembiye ku jiro aad taqaano, laakiin hadda aad is leedahay dhacdadan been kama sheegayo, oo dannigaada khaalibka uu yahay inuu run sheegayo, warkiisa inaad qaadato aad ku soontaa waajib bay noqonaysaa. Waxaa dhici karta qofka bishii waan arkay kuleh inuusan ahayn mid maxkamad warkiisa ay xukmisay, qof caadilana uusan ahayn, adiguna warkiisa aadan 100% ama 90% iyo wax la mida aadan ku qancin, laakiin haddana aad xoogaa 60% ama 70% oo kale aad ku qanacsan tahay. Qofkaas warkiisa waxbaad ku dhisi kartaa. Inaad warkiisa wax ku dhistaa waajib ma aha, waad iska dayn kartaa. Haddii aad ku dhisto warkiisa, ninkaas warkiisu macquul weeyaan, ee warkiisu hadduu xaqiiqoobo oo meel kale ay ka sugnaato bishii dhalashadeedii, berri anigu waan soomayaa, sidaa haddaad niyeysato niyadaas way kaa ansaxaysaa. Subaxdii markaad soo kacdo iyadoo bishii la hubiyey haddii aad soo kacdo, niyadii xalay way kaa ansaxday, maalinkaana soonka waad dhammaystiranaysaa. Haddii laakiin shaki uu yimaado, qof baa kuu sheegay bishii in la arkay ama dadkiibaa ku sheeksheekaynaya bishii dhalashadeedii, cid kuu xaqiijisa ma aadan arag, labada dhinac 50% iyo 50% weeyaan bishii inay dhalatay in kale. Markaa waa marka la yidhaahdo yowmu shaki, maalinkaa bisha Shacbaan 30 ay noqon lahayd inay Ramadaan ka mid tahay iyo in kale haddaad ku shakiso oo raajixaysan ku ahayn bishii dhalashadeedii, inaad soontaa xaaraan bayba kaa noqonaysaa. Sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn. Ramadaan ha kala hormarinina maalin ama laba maalmood soonkooda, idinkoo Ramadaan u dadaalaya, Ramadaan inuu dhashayna aan hubsan. Saxaabigana wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhuma: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala allahu calayh wasalam.
Qofka sooma maalinka lagu shakiya yowmu shakiga ah waa qof ku caasiya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Warkaas marka macnihiisu wuxuu yahay, dadku bisha Ramadaan dhalashadeedu way ku kala duwanaa karaan. Dadku bisha inay ku kala duwanaadaan oo adduunka asal ahaanba qolona ay waddankan uu soomo ama waddan kale uusan soomin, mushkilad weyn ma laha. Sababtoo waxaa dhici karta kuwaan inay arkaan, kuwa kalena aysan arkin. Waddanka laftirkiisa waxaa dhici karta qof kale waan arkay warkiisa qaadashadiisa in lagu kala duwanaado haddii maxkamad caadil oo meesha ka taliso warkiisa go'aamisa aanay jirin, sidaa Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu go'aamiyey Ibnu Cumar aragtidiisii. Marka xaakim go'aamiya hadduusan jirin, waxaan loo laabanayaa qof walba iyo ogaalkiisu intuu la egyahay iyo siduu ugu kalsoon yahay, ugu qanacsan yahay qofkaasi warka uu sheegayo. Innagu sidaan ognaa marka dadku iyagaa isxog waraysta, culimmadaa la waraystaa, akhyaartaa la waraystaa, idaacadaha dadkii yimaadiin. Waxaa la yidhaha meeshaas magaalo heblaayo qof baa ka arkay, macallin baa ka arkay, sheekh baa ka arkay, qof lagu kalsoon yaha ka arkay warkaas. Marka adiga qofkaas ma taqaanid, qofka warka ka soo guurina laftirkiisa inaad aqoon baa laga yaabaa. Ugu dambayn sheekhan warka lasoo gaarsiinayo marka isaga haddii aad ku qanacsan tahay intaasoo dhan qof soo hubiyey inuu yahay, amaba aad qiyaasi karto dadkaasoo aqoon aad u lahayd, adiga ogaalkaagu mar walba meeshuu gaaro ayay ku dhisantahay. Qofkii ku qanca inuu sooma waajib weeyaan. Qofka aan ku qancinna maxaad u soomi weysay lagu eedi maayo, sababtoo ah maxkamad xukmisay markaa ma jirto. Haddii maxkamad caadiloo xukmisa ay jirto oo meeshaa xukunta, in xukunkeeda la qaato waajib weeyaan, oo imaamulmuslimiin maqaamkiisii buu markaa joogaa, Nabiga sal Allahu caleyh wasalam maqaamkiisii buu markaa joogaa masalada oo kale. Taa marka waxaa ka dhalanaysa doodda ah maxaa loo kala soomaa, maxaa dadku isku aragti u noqon waayeen, xoogaa in la yska khafiifiyo oo xukunka mar walba meesha uu ku dhisan yaha la fiiriyo. Dadku iyagoo isku meel jooga ama xataa laga yaaba isku guri jooga ayay kala xukun noqon karaan, oo kana soonku waajib uu ku noqon karaa, kana xaaraan uu ka noqon karaa. Oo midkaan isagaaba arkay maalan, kan kalena wuxuu aaminsanyay midkaani faasiq inuu yahay oo ru'yadiisi waxba ku dhisi maayo, cid kaloo u sheegtana ma uusan arkin. Berri inuu soomo Ramadaan ahaan uma bannaano midka. Kii isagu arkayna isagaaba ishiisa ku arko, inuu soomo waajib bay ku noqonaysaa. Xukunku marka inuu israacaana waa dhici kartaa, inuu kala haraano waa dhici kartaa. Kelimadayda intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.